Daawadayaal, kusoo dhawaada gabay aan qoray anigoo ah weliya Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty. Gabaygan waxaa igu kalifay inaan qoro aan idiin soo bandhigo kadib markii aan arkay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay dalkeena Soomaaliya iyo weli marxaladaha cakiran ee ay ku jirto dalkeena Soomaaliya iyo cidda faa'iidada ay ugu jirto. Daawasho wacan. Soomaalihii qarowsan oo qololaasuhu ka buuxo, qalbiga ka daxalaysato, qabiilku seedaha ka tiray, qunyar hadalkayga maqal. Khasaaraan ugu dhacaye wixii qayrkeen qabsaday maxaa naga qariyeyoo innaga isku keen qarribay? Hantida aan qiyaasta wadan maxaa quudsiiyey cadow? Maxaa dhiiggeenna qubay? Qaxootiga maxaana baday? Dhalintii biyuhu quusiyeen maxaa qulqulkooda keenay? Qalbigu fikir buu rabaa, qalinkaa wax lagu kaydiyaa, taariikhduna waa wax qoran. Ee qof aad aabbihii qabtaan, walaalkiis qiijiseen, hooyadii qaawiseen, maalkiisii qaadateen, waddankii ka qabsateen, qalbigiisa dhaawacdeen, qoyaanna ka dhaariseen, quwad u sheegateen, qaladooda a idinku bixin, qasab aad uga laabateen, khilaaf aad xalisan kartaan qalbigeed ku qaadateen inaad u qayshataan. Qor oo murtidayda qaata, quful noo xirnaabaad furihiisa bixiseen, quwadihii sirteennaad Addis Ababa geyseen, qoomka nagu qaraabtow dhabarkaadna qabateen, been baad quufaysaan, qaaxaad qurquriseen, qarankaad qiyaanteen. Ee Allow qiil inoo bixi. Aamiin, aamiin.